Tababar lagu baranayo kahortaga tacadiyada haweenka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Tababarkan ayaa lagu xoojinayay ololaha kahortaga tacadiyada haweenka, waxaana dhalinyarada laga soo kala xulay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa tababarka ka mid ahaa shabakad wiilal dhalinyaro ah, kuwaasoo loogu talagalay inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan u ballan qaadayaa fircooniga gudniinka inay xur ka ahaato oo fikir micnaha ay ku noolaato nolol wanaagsan. Waxaa kaloo u ballan qaadayaa inay ku noolaato isheeg maxaa wax walba ay jeceshahay ee rajadeeda ay tahay.
Waxaan ahay dhakhaatiirtii ka mid ahaa kuwa gudniinka sameeyey, oona soo sameeyey 35 gabdhood iyo in ka badan gudniinka soo sameeyey. Balse maanta wixii ka dambeeyo, gacalo gabadheediyey, waxaan kaa ballan qaadaa maanta wixii ka dambeeyo waxa gudniin la yiraahdo inaan joojiyo.
Khadiija Cabdulaahi Jimcaale oo ka mid ah macalimiinta tababarka bixinayay ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada laga leeyahay tababarkan.
Muddo 2 maalmood ah waxaa inooga socday tababar ku saabsan in la dhiso ama la sameeyo shabakad wiilal dhalinyaro ah, kuwaas oo ujeedka uu yahay in ay ka hortagaan, ay dhammaystiraan ama ay yareeyaan tacadiyada gabdhaha loo geysanaya, gaar ahaan gudniinka gabdhaha. Sababta loo sameeyey waxay tahay dhalinyaro rag keliya ka kooban in hadda ay u istaagaan. Waxaan ognahay in bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda ugu muhiimsan ay rag yihiin, kuwaasoo jooga masaajidadii, goobihii siyaasadda ama sharciyada lagu dejinayay, goob walbo waxbarashada ha noqoto, dhan kasta maadaama ay joogaan, inay ayagana qayb ka noqdaan sidii loo baabi'in lahaa tacadigan gudniinka gabdhaha.
Gudoomiye Ifraax Foundation Ifraax Axmed ayaa sheegtay in wejiga xiga ee ololahan.
Waxaan rajeyneynaa in barnaamijkan daafurkiisa labaad loo sameyn doono Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland, oo hadda ani wiilka ila shaqeynayo aan tagnay. Sababtana ay tahay reer Puntland waa dad diyaarsan oo aad u jecel inay maaragtay wixii tacdiye ee dhibaato keenaya gabdhaha inay cirib tiraan. Shiraa ka qayb galay maalin dhaweyd. Shirka waxaa joogeen wasiiro oo mataqaanaa wasiirka cadaaladda oo kale iyo wasiirka waxbara oo caafimaadka federaalka. Markaa dhahdid barnaamij saasaa la sameynaya, waxay leeyihiin shaqadan shaqada shaashleyda waay. Laakiin inaa Puntland ku aragno rag ayaga diyaarsan ee jecel inay cirib tiraan gudniinka ay u taagan yihiin. Barnaamijkoodan wuxuu ahay maadaama sharciga oo gudniinka gabdhaha oo baarlamaanka hor yaalo, inay ayagoo si wada jir ah oo kaashanaya ragga in ciribtirkaas gudniinka sharcigiisa lasoo saaro.
Tababarka lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, TV-ga Qaranka, Muqdisho.